Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Cunto Soomaaliyeedka saambuuska waa cunto dhibteeda iyo dheefteedu ay kala badan tahay, laakiin waxaynu insha Allah muuqaalka ku eegi doonaa shan faa'iido oo laga helo dadku marka ay cunaan cuntada saambuuskan oo inta badan caan ku ah bisha barakaysan ee Ramadaan bulshadeennu ay qaadato. Ayaa odhaahyo iyo Soomaaliya oo lagu jaangooyo ayaa jira. Saambuus laga eedaamay, haweenay masayrtay oo cuntadan samaysay iyo hadallo noocaasi waa mid laga dhex arko cuntadan saambuuskan oo Soomaalidu ay ku tibaaxaan ama ay ku tilmaamaan oo ay ula jeedaan haddii shay xilligiisii uu dhaafo oo kale waa saabuus laga eedaamay. Oo tusaale ahaan waxay haddii afurka la cuni waayo habeenkii inaan la cuni karin ama maalintii aan la cuni karin maalmaha aan Ramadaanta ahayn ayay u jeedaan. Sidoo kale waxay dacaayad bay u sameeyaan oo waxay yidhaahdaan saabuuska waxaa samaysay haweenay masayrsan, saddex fallaadh bay u samaysay, markaa mid waa iyada, midna waa aniga bay tidhi, midna waa odayga. Waa dacaayado iyo hadallo Soomaalidu ay ka samayso. Waxaad ka arkaysaa cuntadani muhiimka ay u tahay ama sida ay u jecel yihiin Soomaalidu. Bisha barakaysan ee Ramadaan xilliga afurka dadku aad bay u isticmaalaan. Haddii la waayana waxaaba laga yaabaa qofku inuu istiraahdo maanta afurkaagii waxbaa ka dhina se, laakiin runtii sida loo buunbuuninayo iyo siday dadkeenu ugu mashquulayaan maaha cuntadani. Waa cunto aada u dhib badan, dheefteedana marka dhibta loo eegayo ay ka yar tahay. Markaa bisha barakaysan ee Ramadaan dumarkuna hawl badan bay ka maraan oo runtii duhurkiibaa ayaa la habaynayaa, ilaa casarkiibaa isaga laga shaqaynayaa, ilaa afurka hawshiisaasaa la wadayaa. Caafimaadku markuu dhinac kale ka eegayana dhibaatooyin caafimaad baa ka yimaadaba oo saliidda badan ee lagu shiilo qofku haddii uu isticmaalo waxaa dhacda in markaa dadka ay qaar suba ku abuurto ama ay xididada dhiigka ay cidhiidhi ku samayso oo ma wanaagsana. Dadku hadday aada u qaataan, gaar ahaan saliidda lagu shiilaa nooca ay tahayna way ku xidhantahay. Haddaba iminka kama hadlayna dhibaatooyinkiisa caafimaad ee waxaynu muuqaalkan kaga hadlay doonaa shan faa'iido oo laga helo marka qofku uu isticmaalayo ama advantage-ka iyo faa'iidada uu leeyahay baynu insha Allah eegaynaa. Marka koowaad, cuntadan saambuusku waxa uu ka samaysan yahay laba shay oo aada muhiim u ah oo dadka muhiim u ah, waa borotiin iyo sidoo kale carbohydrate. Carbohydrate-ku waa tamarta ugu badan cuntooyinka inasiyuu ka samaysan yahay oo waa daqiiqdii oo carbohydrate buu ka samaysan yahay. Borotiinna wuu ka samaysan yahay oo waxaa lagu daraa hilib. Markaa qofku haddii uu borotiin helo isla markaana uu helo carbohydrate, waxa markiiba si fudud meesha uga baxda gaajada. Gaajadu si fudud bay uga baxdaa oo markaa qofku markiiba gaajadii uu gaajoonayo uu ka soo kabtaa. Sidoo kale tamar fiicanna wuu helaa, borotiinna wuu helaa, nafaqana wuu helaa, energy fiicanna wuu helaa. Intaasba qofku si fudud buu uga heli karaa saambuuska. Markaa markiiba qofka waxaa soo noqda firfircoonidiisii iyo tamartiisii iyo awooddiisii. Isla markiiba waxa uu isku arkaa marka uu afuro, hadduu saambuuska ku afuro, in awooddiisa ay soo noqonayso. Nafaqa ahaana marka hilibka lagu daro nafaqadiisu way badantahay oo borotiin buu qofku ka helayaa. Waxaana laga yaabaa qofku dhowr xabo inuu cuno, borotiin aada u badan baa ku jira oo hilibka lagu darayo. Qofku saddex xaboo saambuusa hilib ku jira hadduu cuno, hilib badan baa jidhkiisa ku tegay oo awooddiisii jidheedna qaabkaasaana isku dhimayn. Sidaas ayuu faa'iido u leeyahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.